Dadka shacabka diyaaru lanwilay kaba meeloo kase dhulka dhula kase maha. Marka way noofa intii un ishuraynan ciidanka booliiska haddii un inin waynu ninku baahanya dadkan hormuudyo nagnan, hormuudka Baydhow nagnan, hormuudka dagaalkana nagnan lafade oo bannan la dagaalagnan. Wayla ninku baahanya dagaalagnan nimiyaw mayla raayis shabaabkan isku reebnan. Shabaab umatan ola leey, naftaan ola leey, ehelkaan ola leey, aaday aawkay waalidkaan ola leey. Wayna ninku baahanya madun war umataas ku buridi odigoo warjay dheegasin weeray gol dhinigoo nijaas ku ee malku tukudi koreeri. Wayna ninku baahanya nimiyaw diyaar garownan hamiin welba mayla raayis arigadudal roog mukuudila roog inta ku baneen. Marag dadka shacabka diyaaru, dadka baadiyi sidii horaan qobsahayan mu qobsadahayan mayleyin inta lamika hordhaan lama malkiin sheen hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta roogaan leey. Dhinigan walaagi awlaadiyo yoo dhon haqeana lakasa farowjeen kirin yoo dhon way bariwana mayla raayisa tabarow i mintaani i idaayin i 20 jaraw i saydheelow iyo jiirtaga ka buuhan. Hoobnin jarang manin jarang 60 kilomitir manin jarang hownatan tuku dhaagnan mayla raayisa meliyo haskargaananga rugaag. Marka wayna ninku baanya nimew digaal an diyaar garownen umatan dhimasho ogolaanen.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.